Kale Daahir haddii 10 days fiiri.
Yaa Daahir wax ka sheeg, Yaa Daahir,
War adi muudgal. Cunugow, waryaa muudgal, Daahir aan la hadlaynaa, muudgal, galmuud.
Naga dhamooniyow.
Galmuud waryaa, adi kulama hadlaaye.
Arkeyni shimee Arkeyni.
Fiiri. War galmuud horta, waraa muud ma gashido.
War anaga dhamo adi dhan.
War muudgal, adiga kulama hadlaaye, qolkaan soo koree, Daahiraan la hadlaaye, muudgal. Marka Daahiro waa dhamaysay arrinkii cunugan, tigidaa loo soo jartay, baasaboorkiisii, warqadii dhalashada lasoo qaaday, Canada kusoo noqonaya 10 days gudihiisa lagu ballan qaaday. Waxaas waxa soo riixaya, soo celcelinaya, cidda ku adeeganaysa. Waxaa la rabaa Daahir ninkan inuu ama banaanka aad u bixiso oo faamiligan dhinac ka marsiisid, ama uu ogolaado go'aankaaga Canada ku noqoshadiisii aad ku xukuntay faamiligiisa, uusan kusoo laalaabin miidiyaha. Labada wado inaad adigaa u dhexaysid, labada wado dadkiina gacantaa ku dhexaysaa. Looma baahna in dad kale ku adeegtaan cunuga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hal xaboon ogaha jiro. Halka xaboon ogaa waxaa weeye, maalinta qof Habargidira waxay soo galaan, dadku waxay jecel yihiin in qofka Habargidirka la baabi'iyo oo la buunbuuniyo oo wax weyn laga dhigo. Marka qof kale oo qabiil kale wax sameeyana laga dhigo wax iska caadiya. Niw maxkamaddu inkastoy maxkamaddu iska tahay maxkamad waalwaalan, haddana meelaha qaar ma ogola wiil iyo hooyadii, wiil iyo habarartii in halkaa lagu bilaabo dhaqanka ah inay halkaa ku murmaan ama wax isku dhahaan. Iyo gabdhihii Habargidir iyo wiilashii Habargidir, hooyadii Allah ka dhiga, habartii Allah ka dhiga, abtigii xukun baan ku riday, waana qaateen, waana baxeen. Sabab dambe oo laga murmi karo ama loo waxay karana ma jirto. Anaa idin sheegayo, ma aha in qofka Habargidirta kaliya in magaciisa la xumeeyo, in la yidhahdo waa dulman yahay, balas la raaco, cunugana ka yeeli maa, qof kale ka yeeli maa. Habargidir nacaybka coqda ah ha dhammaato, ma shaqaynaysa filinkaas. Second, wiilkaasi abti macaan lacagna waa ku siinayaa, libiso, magaalada joog, baasaboorka tigtiga kuu soo wadaa. Haddaa iiga baahan taas Soomaalinimo iyo bini'aadanimo, aabbahaana contactkiisa waa kuu hayaa iyo sawiradiisa iyo macluumaadkiisa waa kuu xirayaa, waan idin wada heshiinayaa. Haddaa adi rabto, ani shaqaale kuuma ahi, intaa ka badan inaan kuu qabto ma kuu suurtagelayso. Siyaasadda aan ku howlgelayana anaa ka mas-uul. Nin Habargidir la joogtaa cayra, ninkaasaan wada hadlaynaa inaad dhoofto oo dalkaada ku laabato oo tigidka aniga kaa bixiyo oo wax kasta aan safe kaaga dhigo oo aan security ku sameyo markaad dhoofayso. Waxaasoo dhan baa laga yaqaan. Hadday ku anfacaynin, I'm not your employer anymore. Okay, waana mahadsanta.
Waa qaatay, hal mid bisaa diidaa.
Haye.
Ma diidi karaa horta?
Waa diidi kartaa.
Middaa diidaayo wax kale ma ahan. Yacni wax micno sameynaysna ma fahanti? Ma fahanti?
Haye.
Intii aa ka baxaayo mise intii maaragtay safaaradda gacanta ay ugu dhigayso mise aa baxaayo Canada aa ugu laabanayo, anaa intii intaan meel degaayo.
Adiga ismaana ku haystaa meel dadigayso?
Ah, intaas laa bis.
Ani ma ku haystaba, meeshaas deg, laakiin safetygaaga ilaali. Ani waxaan ogahay in Kenya la dhegeyso.
Okay, abti, yaa iska ilaaliya marka? Waa dadkan heshiisaan anaa dhaadee.
Aniga fiiri hadalka iga Aniga waxaan ahaa saasaan ah, aniga weliga munaafaad kama shaqeyn aniga.
Yaa iska ilaaliya, abtiye?
Adiga kaa yiri
Okay, abti, waxaa ku weydiinayaa iska ilaaliya dadka adaa dhahda waa la hadlay, waa la heshiiyey, gartiina waa la galay, adaa dhahda maano, yaa iska ilaaliya?
Adiga fiiri. Fiiri, aniga Securityga bartaan, dhegeyso, nin securityga bartaan ah oo cadow badanoo leh.
Ay.
Ani waxaan kuu sheegaa iyo meeshaan Kenya la dhahaa habni Kenya meesha joogto.
Ay.
Ma fahamtay? Dhubuq dhubuq lama rabo ama safaaradii aniga iyo dowladda Kenya ka wada shaqayno inaad safe ahaato, ama adiga damaanadaada qaado, safe ahaw.
Sax.
Aniga documentiga baasaboorka ka taqaanaaniyo. Hadalkan waa dhan yahay, hadal lama rabo moogta oo saas.
Adiga seefka dhiga, anaana la soo hadla warkan. Waa dhan yahay.
Way, anaa seef anaa.
Deji marka. Deji adi cunuga marka warka halkaas uu ku
Anaa seef anaa.
Aya bas, waa maasada markaas, jaaw.
Ah, anaa kuu soo dhamaynayo.
Daahirow, arrinkaas yaa lagaaga daba marin. Ninkaa naagaa dabada ka riixaya een hayhayso, waa la isticmaaloyaa. Waxa meesha yaalla waxaa waaye sharafka cidna sharafta lagama lumi karo, cid wax walba diyaar la ahna lagama daba keri karo wiilkaas.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hawsha inta kaga dhamaynaayo programkan wuu xiran yahay.
No one ka hadli kara male.
Anaa waxaa iga taqaanaa.
Waxay adigana kor uga bax Daahiraa, sheekadaas dhammeey daaseed halkaas uga baxo.
Meesha
War Daahiraa xiree, halkaas uga baxa daaseed.
Hal mar muudka gal, hal mar muudka gal.
Daahirow.
Daahir, anaa iga taqaanaa guri adi aad u kiraysid oo adi aad og tahay oo safetygiis aad ku og tahay.
Anaa iga taqaanaa inaan kuu keeno Maxamed Yare. Ma wax kalaa jiro?
Ma iska wadaa, caadi waaye, caadi waaye, waa hal mar hal dhintaan faat.
Warku waa intaas ku leegyahay.
Daahira kiiskaan la wareegay, Daahiro, Daahiro.
Cunugan asagana aad uu
Waxyaraan weydiina. Fiiri, cunugan waa dhagaadagaya, cunugan dadaa ka dhexla. Daahiro, ma soysoya mas-uul eh mase adigaa mas-uul eh?
Aniga.
Go'aanadaada way ay uga daba maraysaa wiilkan. Adiga iyo asaga ha idinka dhex baxdo. Adiga cid ku taqaana adiga iyo asaga waa inaa, adiga iyo asaga waa inay ka dhex baxdaa.
Adiga laftirkaaga iskaaga dhexbax.
Weydiiso. Sababtaa waxaa la rabaa dadaa ku dhagaysanaya, Daahirow, in go'aanka adiga lagugu yimaadaa la rabaa, adiga in lagugu yimaadaa la rabaa.